Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baad dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha aan kusoo qaadanayna maanta ciyaaraha la ciyaari doono, liigada la ciyaari doono iyo berri oo si toosa loo ciyaari doono, liigada u furmi doonaan insha Allah. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaynaa dadka hore noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya, idinkoo mahadsan, si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay iskugu keentaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Waa mahadsantihiin. Markaan ku bilaabo berri, maanta waxaa wada ciyaari doona English Premier League markaan soo qaadano Leeds iyo Nottingham Forest. Spain La Liga waxaa wada ciyaari doona Celta Vigo iyo Osasuna. Italian Serie A waxaa ciyaari doona Hellas Verona iyo Pisa. Germany Bundesliga anaha Union Berlin iyo Frankfurt. Faransa Leaguena waxaa wada ciyaari doona Metz iyo Lille. Shalay ciyaaro badanaa la ciyaaray. Atletico Madrid waxay xasuuq ba-an u geysatay Copa del Rey oo quarter final ahaa, waxay 5-0 ku xaaqday Real Betis. Waxaa sidoo kale la ciyaaray Italian Serie A, Italian Coppa Italia shalay la ciyaaro quarter final ahaa, isagana Juventus si xun loo galay shalay, iyadoo looga badiyey 3-0 looga badiyey Juventus. Waa kooxihii waaweynayaa dhagaha laga tumooyaa. Sidoo kale Monaco oo Copa Faransa round 16-ki Strasbourga 3-1 uga badisay. Berri uu si toosa u furmi doono liigyada. Spain La Liga markaan soo qaadan waxaa wada ciyaari doona Rayo Vallecano iyo Real Sociedad, Barcelona iyo Mallorca. Barcelona ma sii wadan doontaa inay sii dheereysato mase halka dhibicay joogi doontaa? Sevilla iyo Girona, Real Sociedad iyo Elche. Italian Serie A waa Genoa iyo Napoli iyo Fiorentina iyo Torino. Germanyga markaad fiirisa ciyaaro badanaa jiro. Borussia Dortmund iyo Wolves way ciyaari doonaan. Waxaas Borussia Mönchengladbach iyo Leverkusen wada ciyaari doono. Waxaas English Premier League markaan u nimaadno, ciyaaro xiise lahaa jira. Berri waxaa lagu furi doonaa Manchester United iyo Tottenham. Carrick iyo kooxdiisa ma sii wadan doonaan guulaha ay heystaan, ma sii wadan doonaan mase waa la qaban doonaa? Manchester United iyo Tottenham waaye. Manchester United jid fiican ay ku joogtaa, waa fiirin doonaa bal marka sida ay tahay hadda ma ku sii socon doontaa mase waxbaa iska bedeli doona. Waxaa kaloo wada ciyaari doona Bournemouth iyo Aston Villa, Arsenal iyo Sunderland. Arsenal Sunderland waa imtixaan kale u tahay, waa daafac adag, waa dad dhib badan, waa jabhad. Marka Arsenal berri ma ka soo gudbi doontaa oo dhibcaha ma sii dheereysan doontaa inta Axadda ay ka ciyaareyso Manchester City? Waa arki doonaa berri, taariikhdaa xus doono. Waa waxyaabaha la fiirinaya 14-ka ciyaaroo dhiman. Haddii ay Arsenal sii joogtayso wax badan wax badan ay ku hormari kartaa. Haddii aysan Arsenalshi hore oo sanadihii hore aysan noqonna waa arkaynaa. Haddii ay diyaar u tahay sanadahana waa arki doonaa. Burnley iyo West Ham, Fulham iyo Everton, Wolves iyo Chelsea. Chelsea oo xaaladeeda maalinba ay ceyn tahay, waa arki doonaa bal sida ay xaaladeeda noqoto, iyadoo maalmahan marna soo fiicnaanayso marna liicayso, oo waa ogeen arbaaxidii ay Arsenal ku dhifatay. Ma ka soo kabsan doontaa oo Premier League ma guuleysan doontaa? Waxaa kaloo wada ciyaari doona Newcastle iyo Brentford. Newcastle jidka guusha ma kusoo noqon doontaa oo guuldarrada ay Manchester City kala soo kulmeen waa ognahay. Marka waxaasoo dhanaa berri jira. Waxaan isleeyahay marka ciyaaraha maalinba maalinta ka dambeysa way sii adkaan doonaan. Sababaha ay u adkaanayaanna waxaa ka mid ah in kooxna ay rabto afarta kore inay noqoto, kuwana koobkay u tartamayaan, kuwana afarta sare u tartamayaan, kuwana waxay u tartamayaan Europa League inay usoo baxaan, kuwana koob Faransi koob, kuwana waxay ka cararayaan in ay Serie B aadaan. Marka maalinba maalinta ka dambeyso way sii adkaanaa ciyaara, koox la dhayilsan karana haba yaraatee ma jirto. Taasaa marka waxay ka dhigay inuu adkaado oo cid walba cidda kale aysan guul u ogolaan oo si sahla aan lagu dhaafin. Marka wax walba waxaan ka fiirin doonaa bal habka loo dhaqaaqo iyo ciyaaraha u dhiman.
Cid walba waa isla arki doonaa inta aan ka kulmi doono waqti kale. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.